Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay inuu ka arkay wasaaradda uu wasiirka ka yahay waxyaaba uu la yaabay. Wasiirka oo maanta xilka u kala wareejiyay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Maxamed Xasan Dirir iyo agaasimaha guud ee cusub Injineer Cabdi Faarax Belel ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka wasaaradda ka haysta dayactirka ceelasha xumaada. Waana kan wasiir Cali Mareexaan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan usoo yar noqonayaa xagga wasaaradda. Runtii shaqaale imanka halkan iyo waxyiiba wada fadhiyaan. Waa laba meelood oo wasaaradda ka tirsan ayaynu haddii Alla ka dhigo xoojin doonaa. Labadaa meelood waxaa weeye waaxda cilmi baadhista iyo shuruucda iyo waax xafiis weeye kaasi, xafiiska internal auditorka, hanti dhowrka gudaha. Wasaaradda dhul badan bay ka shaqaysaa, biyay maamushaa, ceelal bay maamushaa, wakaaladay maamushaa, hanti bay maamushaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hufnaan iyo isla xisaabtan. Xafiiska hore, waaxda hore ee waaxda cilmi baadhista iyo shuruucda, labadaa erey ee waaxdaa loo dhiibay waxa weeyaan waa cilmi baadhis, waa daraasad, waa aqoon. Wax kastoo aynu qabanaynaa waa inay cilmi ku salaysnaada. Marka biyaha oo surface water iyo kuwii underground waterka labadaba cilmi qoto dheer bay u baahan yihiin. Dhulkeennuna waa dhul abaaruhu ku badan yihiin, waa dhul semi desert ah, waa dhul biyo badan u baahan. Waxa koowaad aynu u baahannahay waa aqoon. Xafiiska waaxdaasu, xafiis kasta oo meel aad ku aragto had iyo jeer waaxda admin and finance kunbaa yar xoog weyn oo waaxda cilmi baadhiskuna waa yar sibay indhaha isugu soo haysataa. Marka taasaynu horraysiinana haddii Alla ka dhigo. Shuruucduna waxa weeye oo wixii lababa isma qabsateen haddii shuruucda la raacayo. Marka shuruuc badan baa jirta, qawaaniin baa jirta, regulation ka hooseeya baa jira, kuwaana waynu xoojinaynaa. Taana kolley dee anigu looyarna waan ahay oo waxaan soo bartay sharci buu ahaayo, halkaa sharcigana kolley idinkuna waa ku xisaabtami doontaan, waxdaana way xoojinaynaa. Tan kalena waa anigaa sheegayoo xafiiskaas waa xafiis aada u muhiima. Waxyaabaha anigu intii aan meesha joogay aan arkay waxaa ka mid a oo dooni halkan inaan uga sheego ay qaarkood joogaan. Waxaa gobollada inoo jooga isuduwayaal, meel walbana waxaa ku filaqsan ceelal wasaaradda hoos yimaada, qayb wakaaladaha maamula oo wasaaradda dabcan hoos yimaada, qaybna isuduwayaasha way ka baxsan yihiin magaalooyinka, waa dhulka miyiyadaa bay u badan yihiin. Waxyaabaha aan runtii notice gareeyey ama aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxa qura lagu soo report garaynayaa waxa weeyaan marka uu ceelkaasi xumaado. Markaa meeshuu cusbitaal qofku xanuunsanayo in la keeno wasaaraddu iyo dabadeedna marka uu xoogga leeyahayna iska ordo oo kale u dhiganta oo aan cid kale iyo dadkiisii cidna waxba ugu jillayn. Markaa la aqbali kari maayo in ceel lagu tabco oo dowladda dhexe dhisto oo hay'ada laga keeno oo qaar miisaaniyaddeena yar laga sameeyo oo dabeedna meel laga taago oo la manaaficaadsado oo isuduwa maamulo oo intii la manaafacaadsanayeyna uu ahaa ninkii ba'naayo lagu fasax. Markuu jabana sidii qof buka waadhka laguu soo dhigo la idhaahdo mishiinkii baa xumaaday, bamkii baa xumaaday, qasabadii baa xumaaday, ma shaqaynaya, gurmud. Dabeedna emergency la isku waasho oo hay'adii la qabto, bajetkii yaraa lagu noqdo, wasaaradda maaliyadda la ishortaago, taasu ma shaqaynayso. Waa waxyaabaha aynu u samaynayno hanti dhowrka gudaha. Agaasimayaasha joogay iyo kuwa isuduwayaasha joogay kuwa maqlayaanaha ku xisaabtamaan. Waxyaabaha ugu weynay agaasimaha guud uu dabageli doonana kuwaasaa ka mid ah si shaqada u toosto. Waa waxyaabaha igu soo baxay runtii aan aad iyo aad ula yaabay. Liis kastoo laga keeno ceel jabay baa ka hadlaya, ayaa laga hadlayaa. Markii horena waxaa la odhanayaa waxaa lahayd dowladda oo wasaaraddaa maamuleysay, wuxuu ka shaqaynayeyna markii hore cidi garan mayso. Marka meel emergency iyo humanitarian ka shaqeeyana ma nihine, waxaynu nahay meel horumar ka shaqaynaysa. Taana intaasaan odhan lahaa.